Waa fursad qaali ah oon maanta walaalaya ka faa'iidaysanaya markaa ugu horeysa Ilaahay ugu mahadnayo. Talabaadna markaa madaxweynayaasha arrinka ka dambeeyey. Maantana waa farxad weyn, wax badan odhan kari maayo. Aad baad igu mahadcelinaya walaalayaal.
Muuqaalkan halkan idinka muuqda oo ah muuqaal argagaxiisa wata, sidoo kale dareenkiisa wata, ayaa waxa uu ka turjumayaa muwaadin reer Somaliland ah oo muddo 11 sano ah ku xidhnaa xabsiyada waaweyn ee dalkaasi Jabuuti, kadib markii wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde uu si qarsoodiya uga dhoofiyey galbeedka Somaliland, gaar ahaan Gabiley. Madaxweynayaashii Somaliland soo maray ayaa dhammaantood ballan qaaday inay xabsiga ka soo daynayaan. Hase ahaatee haatan ugu dambeyntii waxaa ku guuleystay madaxweynaha Somaliland ee xilligan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxay tahay sheekada murugada leh ee ka dhacday galbeedka Somaliland ee muwaadinkan xaqdarrada ah lagu dhiibay taliska macangaga ah ee Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyey dalkaasi Jabuuti, taasi oo kaliftay in 11 sano oo cimrigiisa ah uu ku soo laabsto dalkaasi Jabuuti, oo ugu dambeyntii laga soo fardaamiyey kadib markii hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu toddobaadadii hore ku tegay booqasho dalkaasi Jabuuti uu kala hadlay xaaladda muwaadinkan. Daawadayaal, sheekadaasi ayaan si gaara dul istaagaynaa inagoo falanqeynayna nuxurka dhabta ah ee sheekadan iyo sidoo kale waxyaabaha ay xambaarsan tahay ee ay gaarka la tahay ee cibaarooyinka iyo sidoo kale cibro qaadashada mudan. Cali Waran Cadde oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ahaana shakhsi si weyn looga yaqaano siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa muwaadinkan intuu indhaha ka xidhay gacmahana ka xidhay u gudbiyey dowladda Jabuuti, iyagoo laamaha cadaaladda ee Somaliland aan ka warqabin, kadib markii lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay kooxaha argagixisada ah ee dowladdaasi Soomaaliya ka dagaalama ee ururka yararka loo yaqaano ama sidoo kale Arsenal Soomaalida ku maamaahdo. Dowladda Jabuuti ayaa iyadu hore usoo eedeysay maadaama sirdoonkoodu ku badan yahay deegaanada Boorama iyo Gabiley iyo sidoo kale Wajaale iyo Hargeysa, waxaanay dowladda Somaliland ka codsadeen, weliba si qarsoodi ah uga codsadeen, in gacanta loo geliyo muwaadinkan Sheekh Cabdiraxmaan lagu magacaabo. Kadib ciidanka booliska Somaliland ee sida gaarka u tababaran ee RRU-da ayaa habeennimo ka qafaashay gudaha magaalada Gabiley. Kadib waxay ka tallaabiyeen xadka Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan deegaanka Lowyacado, halkaasi oo dowladda Jabuuti uu gacan galay. Dowladda Jabuuti ayaa ugu dambeyntii ogaatay inaanu ninkani ahayn dambiile, islamarkaasina kusii adkaysay jeelka, iyadoo madaxda Somaliland iyo sidoo kale laamaha booliska Somaliland ay dib u raaceen faylka ninkan muwaadinka ah, kadibna ay ogaadeen inaanu haba yaraatee wax faldambiyada ku jirin, sidoo kalena aanu ahayn qof lagu eedeeyey argagixiso, Somalilandna aanu argagixiso ugu diiwaan gashanayn. Xukuumadihii Somaliland soo maray dhammaantood waxa ay si gaar ah iyo si xoogaaba u saareen sidii muwaadinkaasi uu u heli lahaa, iyadoo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu meel fagaara ah ka sheegay in muwaadinkaasi uu kala hadlay hogaanka ugu sarreeyay dalka Jabuuti, iyagoo isku afgartay in loo soo celiyo xorriyaddiisa. Hore waxaa baraha bulshada ay Soomaalidu ku xidhiidhay, sidoo kale maqalbaahiyaasha ay Soomaalidu iska daawato lagu baahiyey hooyada dhashay muwaadinkan oo madaxweynaha Somaliland ka codsanaysa inaanu kaga iman dalka Jabuuti ee uu soo qaado, isagoo xilligaasi Biixi sheegay in ay xukuumaddiisu ka howlgalayso. Dowladda Jabuuti ayaa si gaar ah loogu eedeeyey in muwaadinkani intii ku jira xabsiga loo geystay tacadiyo badan iyo sidoo kale jirdil, maadaama hogaamiyaha dalka Jabuuti uu caan ku yahay in uu dadkaasi si xun ula dhaqmo muwaadiniintiisa ah, iska daa kuwa aan muwaadiniintiisa ahayn. Haddaba ugu dambeyntii 11 sano kadib maanta ayaa uu xorriyadiisa helay oo uu ka soo degay magaalada Hargeysa, isagoo dabcan dareemaya dareen ka duwan kii isagoo indhaha ka xidhan lagaga qaaday deegaanka Gabiley ee lagu geeyey dalkaasi Jabuuti. Waxa uu ugu horreyn u mahad celiyey shacabka Somaliland, isagoo sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay inuu xorriyadiisa helo. Waxaanu dhammaan u mahad celiyey shacabka Somaliland oo 11-kaas sanaba Ilaahay u baryayay inuu kasoo fardaamiyo gacmaha macangaga ah ee Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo inta badan ugaarsi badan ku haya muwaadiniin badan oo reer Somaliland ah. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qeybo ka mid ah faamiligiisa, maadaama isaga laga ilaaliyey hadalka inuu hadlo. Faamiligiisu waxay sheegeen inay aada ugu mahadnaqayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale dhammaan cid kastoo isku hawshay in muwaadinkan uu xorriyadiisa helo, islamarkaasna uu dalkiisa kusoo laabto. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley ayaa kaga hortegay riboodka weyn ee magaalada Hargeysa Cigaal, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey loona muujiyey dareen lahaansho, maadaama uu yahay muwaadin ay dowladdiisu xaqdarra ku samaysay. Haddaba qof kasta oo baraha bulshada wax ku soo qoraa waxa uu isweydiinayaa maxaa uu dareemayaa siyaasi Cali Waran Cadde oo muwaadinka si xaqdarraa ugu dhiibay, ugu gacan geliyey dalkaasi Jabuuti.
Maanta waxaa dadka qaarkood ay ku soo cabirayeen dareenkooda kuna sifeeyeen in uu yahay nin godob cidlo ah ka qaatay, isla markaasna ugu dambeyntii ay ku caddaatay inuu keligii godobaysan yahay. Muwaadinkan ayaa la isweydiinayaa talo macafiyi doonaa Cali Waran Cadde oo ah shakhsiga keligii dembigaasi ku keliyeystay, maadaama xukuumadda Somaliland iyo laamaha booliska Somaliland ay dib ka xaqiijiyeen inaan muwaadinkaasi aanu ahayn argagixiso, isla markaasna sifo khaldan ugu dhacay gacanta dalka Jabuuti. Cali Waran Cadde ayaa haatan siyaasadda bannaanka ka ah, isla markaasina beertiisa magaalada Hargeysa ku qaata nasasho. Talow Cali Waran Cadde inta uu tago muwaadinkaasi ma weydiisan doonaa cafis iyo sidoo kale inuu ka cafiyo dulmigii uu galay, maadaama dulmi weyn oo wakhtigiisii iyo naftiisii iyo karaamadiisii ku xadgudbay oo muddo ka mid ah xilligiis dahabiga ahaa oo 11 sana oo ku qaatay xabsiyo ku yaala dalka Jabuuti. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isagu ka dhabeeyey ballanqaad uu sameeyey dadka reer Gabiley oo ahaa in muwaadinkaasi uu helo cadaalad, islamarkaasna laga soo fardaamiyo dowladda dalkaasi Jabuuti, taasi oo ugu dambeyntii ku guulaystay oo keentay guusha maanta uu ku naaloonayo Sheekh Cabdiraxmaan oo ah sheekha halkaasi ka muuqda. Dadka reer Somaliland ayaa bannaanka u tubnaa kuna soo dhoweeyey qalbi furan iyo muxibo, iyagoo sheegay in uu yahay muwaadin xaq ku leh dalkiisa. Calanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa la hubiyey, waxaanu dareemay dareen farxadeed oo ka duwan, ilmada ayaa uu ceshan waayey, waxaanu sheegay in uu shacabka Somaliland mahadcelinayo. Haddaba halkan muuqaalka oo ah gabagabadii muuqaalka waxaan kugula wadaagi doonaa qaybo ka mid ah shacabka reer Somaliland oo dareenkooda ka falceliyey, tilmaamayna sida ay ugu faraxsan yihiin in arkaan Sheekh Cabdiraxmaan oo xor ah oo ciiddiisii iyo dalkiisii jooga, maadaama uu ahaa muwaadin la dulmay 11 sano. Ila daawo muuqaalka dadkii ka hadlay goobtaasi ee goobjoogayaasha ah.
Sheegay walaalayaal, anigoo halkan waxaan lii ogeyn baa ka baxay oo adfa ka xidhan, laakiin idinkuna aad baad u mahadsantiin walaalayaal, idima iloobi doono. Intay xabsiga ka jiraan qalbigaad ila jirteen, ducadiina way soo gaari jirtay, Ilaahayna xabsiga u dhibireeyey, ducadiinna iyo qalbigaad ila jirteen buu dhaweeyey, idinkana saas way ii ducaynaya walaalayaal. Maaxtana marka waxa weeye walaal waa fursad qaali ah oon maanta walaalayaal ka faa'iidaysanaya markaa ku aragtada Ilaahay ugu mahadnayo. Talabaadna markaa madaxweynayaasha arrinka ka dambeeyey. Maantana waa farxad weyn, wax badan odhan kari maayo, aad baad igu mahadcelinaya walaalayaal. Sheegay walaalayaal, anigoo halkan waxaan lii ogeyn baa ka baxay oo adfa ka xidhan, laakiin idinkuna aad baad u mahadsantiin walaalayaal, idima iloobi doono. Intay xabsiga ka jiraan qalbigaad ila jirteen, ducadiina way soo gaari jirtay, Ilaahayna xabsiga u dhibireeyey, ducadiinna iyo qalbigaad ila jirteen buu dhaweeyey, idinkana saas way ii ducaynaya walaalayaal. Maaxtana marka waxa weeye walaal waa fursad qaali ah oon maanta walaalayaal ka faa'iidaysanaya markaa ku aragtada Ilaahay ugu mahadnayo. Talabaadna markaa madaxweynayaasha arrinka ka dambeeyey. Maantana waa farxad weyn, wax badan odhan kari maayo, aad baad igu mahadcelinaya walaalayaal. Sheegay walaalayaal, anigoo halkan waxaan lii ogeyn baa ka baxay oo adfa ka xidhan, laakiin idinkuna aad baad u mahadsantiin walaalayaal, idima iloobi doono. Intay xabsiga ka jiraan qalbigaad ila jirteen, ducadiina way soo gaari jirtay, Ilaahayna xabsiga u dhibireeyey, ducadiinna iyo qalbigaad ila jirteen buu dhaweeyey, idinkana saas way ii ducaynaya walaalayaal. Maaxtana marka waxa weeye walaal waa fursad qaali ah oon maanta walaalayaal ka faa'iidaysanaya markaa ku aragtada Ilaahay ugu mahadnayo. Talabaadna markaa madaxweynayaasha arrinka ka dambeeyey. Maantana waa farxad weyn, wax badan odhan kari maayo, aad baad igu mahadcelinaya walaalayaal.